بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله waxaynu qaadanaynaa casharadeena taxanaha ahaa ee maadada loo yaqaano biochemistryga, khaasatan carbohydrateska. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa markaa digestion and absorption of carbohydrateska, sida loo burburiyo oo loona nuugo carbohydrateska. Mathalan oo kale, markii hore casharadeenii hore waxaan kusoo baranay waa maxay carbohydrate, noocyada uu kala baxo, balse maanta cunto carbohydrate ah ayuu qofka cunay, qaabku u burburinayaa, labo, qaabku jidhkiisa u isticmaalaya. Marka carbohydrate-ka intaasaan ka hadlaynaa. Carbohydrateska laba loo qaybiyaa: kuwa digestible ah iyo kuwa non digestible ah. Digestible yacni kuwa la burburin karo iyo kuwa aan la burburin karin oo jidhkeena awood uusan u lahayn inuu burburiyo. Kuwa jidhkeena uu awood u leeyahay inuu burburiyo waa isha tamarta, yacni tamartan iyo energygan aan helayno carbohydrateska la burburiyo jidhkeena uu awood u leeyahay inuu burburiyo ayaan ka helaynaa, sida mathalan oo kale starchiga, glycogenka, sucrose, lactose iyo wahakada. Meesha cuntiyowga carbohydrateska ah balse jidhkeena uusan awood u lahayn inuu burburiyo, energy inaan ka helno aanan macquulgalka ahayn, waa waxyaabaha loo yaqaano fibers wey. Fiberskana yacni waxay kor u qaadaan un waxa loo yaqaano yacni qashin saarka, yacni calooshaadii inan yacni constipation bay kaa ilaalinayaan, yacni stool fara badan iyo socod fara badan ayay calooshaada ay u yeelaysaa. Yacni cuntiyowga gaska leh ama galka leh ayaa waxaa loo yaqaanaa fibers loo yaqaana. Fiberska hadda mathalan oo kale xabuubta, diirka xabuubta oo kale, galleyda, yaryareyda, waxyaabahan oo dhan diir bay leeyihiin. Diirka jidhkana awood uma laha inuu burburiyo. Sida awgeed mar walba yacni qashin saar fiican ayay samaynayaan oo jidhkeenii ama mindhicirada waxay u diidayaan in cuntadii ay ku nagaato oo constipation uu meesha ka dhaco, sida tusaale mathalan oo kale cellulose. Haddaba carbohydrateska cuntada laga helayo saddex un bay kala noqonayaan: inay polysaccharide noqdaan, inay disaccharide noqdaan, inay monosaccharide noqdaan. Yacni meelo qaar waxaa laga yaabaa inaad aragtid yacni oligosaccharide, balse hadda saddexdan sababtaan u qaadanay waxaa weeye burburinta carbohydrate-ka in la burburiyo saddexdan process bay marayaan. Mathalan oo kale cuntadii polysaccharide-ka ahayd disaccharide baa laga dhigay, disaccharide-kiina monosaccharide baa laga dhigay, monosaccharide-ka jidhka awood buu u leeyahay inuu isticmaalo. Haddaba polysaccharideska sida maxaa ka mid ah haddii lagu weydiiyo starch? Starch xaggee laga helaa haddii lagu dhahan, waxyaabahan oo dhan ba laga helaa. Glycogen waa qayb ka mid ah yani polysaccharideska, xaggee laga helaa haddii lagu dhahana waa ka. Cellulose waa polysaccharides, xaggee laga helaa haddii lagu dhahana waa ka. Disaccharideska sida mathalan oo kale sucrose. Sucrose waayo glucose plus fructose bay ka kooban tahay. Lactose waxay ka kooban tahay labo saccharide bay ka kooban tahay ama laba sugar oo ay la dhigan tahay marka galactose iyo glucose. Sucrose xaggee laga helaa haddii lagu dhahan waa table sugar. Allahuma mustacaan. Lactosena haddii xaggee laga helaa haddii lagu dhaho, milk and milk products. Monosaccharideska maxaa ka mid ah haddii lagu dhahona glucose iyo fructose. Hadda waxaynu soo aragnay mathalan oo kale polysaccharide iyo disaccharide. Polysaccharide iyo disaccharide labadaba intii la burburiyo ayaa marka waxaa laga dhigi doonaa waxa loo yaqaano monosaccharideska, sida glucose iyo fructose oo kale. Allahu mustacaan. Halkani waxaan ku baran doonaa marka enzymes. Enzymyadana magaca guud ay leeyihiin oo waxaa loo yaqaanaa markaa glycosidase, glycosidase enzymes. Maadaama aynu ku guda jirno digestion and absorption of carbohydrateska, marka koowaad waxaa qasaba markaa carbohydrateski aad cunaysay in la burburiyo. Yaa burburinaya? Glycosidase. Glycosidaska waa enzymyo yani u xil saaran marka inay wax burburiyaan oo ay waxay burburinayaan marka carbohydrateska, waxaana loo yaqaanaa marka glycosidase. Glycosidase waxay la dhigan tahay break of glycosidic bond, break glycosidic bond, bondiga ama shayga isku haya Glucosyada isku tegtegay kii meesha iska haystaan ka jebin lahaa ayaa waxaa loo yaqaanaa marka glycosidase. Yani break ama hydrolyze waa isku mid. Marka tusaale, marka waxyaabaha bondiyada ama meelaha glucosyada isku tegay iska haystaan burburinaya, maadaama loo yaqaano glycosidase, dase taasaa inoo sheegaysa inuu enzyme yahay. Haddaba glycosidase dhowr waxyaabood buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa salivary alpha amylase ama ptyalin oo laga soo sii daynayo salivary gland. Pancreatic alpha amylase waa enzyme, isagana waxaa laga soo sii daynaya pancreaska, iyo dhowr enzyme oo loo yaqaano intestinal brush border enzymes loo yaqaano, sida mathalan oo kale maltase, lactase, sucrase iyo isomaltase. Kuwani oo dhan waxay burburin doonaan insha Allah waxaa loo yaqaano disaccharideska saddexdan hadda markii la dhaho. Haddaba mid mid baan uga hadli doonaa insha Allah. Haddaba halkani waxaan ku baran doonaa markaa structureka starchiga uu leeyahay. Ileen waxaynu soo baranay starchiga inuu ka mid yahay polysaccharide-ka. Haddaba structureka ama qaab dhismeedka starchiga uu leeyahay baan wax ka taabanaynaa. Starchiga markii la dhaho, laba waxyaabood unbuu ku dhisan yahay: amylose iyo amylopectin. Amylose markii la dhaho waa kuwa straight chainka ah. Waa kaa fiir hadda, glucose plus glucose sideedii baa starchida waa glucosyo fara badan oo isku tegay weeye. Hadda fiiri, labadan glucose waxaa isku haya waa bond, glycosidic bond baa isku haya. Bondiga isku haya waxaa loo yaqaanaa alpha 1,4 glycosidic bond baa loo yaqaanaa. Hodhowdii alpha amylase hadday imaato, bondiga unbay burburinaysaa. Amylopectin yani starchida markii la dhaho, boqolkiiba yani 80 ilaa 90 ayay ka tahay. Qaybta kalena waa amylose wey, laakiin amylopectin waa yani laamooyin fara badan ama branched wey, laakiin kii hore waa straight chain unbuu ahaa. Sida awgeed qaybta laakiin aan branched ka ahayn, bondiga isku haya waxaa loo yaqaanaa alpha 1,4 glycosidic bond, laakiin qaybta branchiga ah waxaa isku haya bondiga loo yaqaano alpha 1,6 glycosidic bond. Waa kuwa branchedka eh. Intaas ka ilaali. Marka glycogen markii la dhaho, isaga naftirkiisu waa laamooyin fara badan buu leeyahay oo glucose ah. Laamooyinka fara badan uu leeyahay markii la barbar dhigo amylopectin, isagaa ka badan bay la dhigantay. Isagaa laamo fara badan leh, yani isagaa branchyo fara badan leh baan ka wadaa. Waa ka marka yani alpha 1,4 glycosidic bond waa kuwa straightka ah. Kuwa branchedka ah waxa isku hayaan waxaa weeye marka alpha 1,6 glycosidic bond. Intaas ka ilaali. Hadda waxaan baranay marka polysaccharideska ugu muhiimsan, la rabana in la burburiyo, la rabana in la isticmaalo, waa glycogen iyo starch wey. That's why ba marka structuradoodii aan usoo qaadanay. Haddaba waxaynu rabnaa marka inaan burburino glycogen iyo starch. Waa enzymyo ayaa burburin doona. Enzymyadii haddii aan arkayni kuwii un baan haddana mar labaad soo qaadanay. Mathalan oo kale salivary alpha amylase ama ptyalin, halkan a baa ka dhiman, ptyalin oo laga soo saaray yani salivary gland oo laga helayo marka dhinaca afka. Pancreatic alpha amylase, labadoodiba alpha amylase ama alpha amylase wey, laakiin mid kasta originkiisa loogu magac daray. Waxaa laga soo saaray isagana pancreas. Labadanba shaqadoodii waxaa weeye starch iyo glycogen ayay burburinayaan. Oo xaggay ka burburinayaan? Bondiga loo yaqaano ayay burburinayaan, alpha 1,4 glycosidic bond. Haddaba labadan enzyme waxay burburinayaan marka starch iyo glycogen, oo laakiin xaggay ka bondiga isku hayo labada glucose ee ah alpha 1,4 glycosidic bond ayay burburinayaan. Kadibna waxaa soo baxaya alpha limit dextrin, maltose iyo maltotriose. Alpha limit dextrin haddaad maqashaan waa branched glucose, glucosyo fara badan weeye, laakiin waa branch ayuu leeyahay midkan. Midkanna waa laba glucose weeye. Kanna maltotriose, triose baad aragta, waa saddex glucose weeye marka. Laakiin halkan waa ku muhiim inaad fahantid.
Afka cuntada markaad afka gelisid, candhuufta waxaa la socda salivary alpha amylase oo laga soo saaray qanjirkan salivary glandiga. Wuxuu isku dayaa marka inuu burburiyo starch iyo glycogen. Markuu burburiyo, saddexdan ayuu soo saarayaa, laakiin starch iyo glycogen oo dhan burburkoodii afka kama dhacayo. Wixii soo dhaafo oo starch iyo glycogen ah, laakiin afka uusan ku burburin, uusan ku dhex burburin, laakiin afka uusan ku dhex burburin, markay soo gaaraan small intestineka, pancreaska wuxuu soo saaraya markaa salivary alpha amylase. Kadibna starchidii oo glycogenkii soo dhaaftay burburkii afka ka dhici lahaa ayay haddana sii burburinayaan, iyagana saddexdan ayay soo saarayaan. Haddaba maskaxdaada ku hayso labadan enzyme, haddaba maskaxda ku hayso enzymekan oo marna originkiisu yahay salivary gland, marna originkiisa uu yahay pancreas, labadoodii waxay soo saarayaan saddexdan, iyagoo oo burburinaya bondiga isku haya marka alpha 1,4 glycosidic bond. Inta haddaad fahanteen waa muhiim. Halkaa maxaan kaga soo baxnay? Yacni overview ahaan wey, dibna waan u arki doonaa. Halkan waxaan kaga soo baxnay starch iyo glycogen natiijada ka soo baxday markii la burburiyey. Horta midda kale waxaad maskaxda ku haysataa, fiiriya, afka iyo mindhicirada yaryarka ah unbuu burburka starch iyo carbohydrate, starchiga iyo glycogenta uu ka dhex dhacayaa, laakiin caloosha markii la dhaho waxaaba yaraatoo burbur carbohydrate ah uu ka dhaco ma jiro. Intaa maskaxdaada ku hayso. Mathalan oo kale, starchidii iyo glycogenkii waa lasoo burburiyey. Maxsuulkii ka soo baxay wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano disaccharideska ama in ka badan disaccharides. Waayo, mathalan oo kale alpha dextrin hadda markii la dhaho, alpha limit dextrin markii la dhaho, a lot of glucose oo isku tegay weeye. Maltotriose haddii la dhaho, saddex glucose isku degtay weeye. Laakiin adiga markii aad loo yaryareeyo, ileen starch iyo glycogen waa polysaccharides bay ahayn, waa la yaryareeyey, waa la yaryareeyey, oligosaccharides iyo waxaa laga dhigay marka disaccharides. Wixii marka intaa dhaafsiisan yaa sii burburin doono? Waxaa sii burburin doono enzymyadii marka intestinal brush border enzyme wax loo yaqaano, oo yacni lumenka small intestineka, khaasatan microvilliska ayaa laga helayaa enzymyadan, sida mathalan oo kale maltase. Maltase maltose un bay burburinaysaa, ilaan maltose laba glucose bay ka koobnayd. Waka marka way kala jibisay, glucose plus glucose bay noqotay. Haye, lactose iyo lactase waxay burburin doontaa lactose, waxayna u kala burburin glucose iyo galactose, meesha sucrase ay burburin doonto sucrose oo ay u burburin doonto marka hal glucose iyo hal fructose. Isomaltase magaceeda kalena alpha dextrinase waxay burburin doontaa alpha limit dextrin oo free glucose molecules ba soo saari doontaa. Weliba isomaltase waa khaas weeye oo isaga wuxuu burburin doonaa bondiga loo yaqaanay 1,6 glycosidic bond, alpha 1,6 glycosidic bond, meesha kuwa kale ay yihiin alpha 1,4 glycosidic bond. Haddaba fiiro gaar ah, polysaccharides iyo disaccharideska are not absorbed in the intestine. Intestineka, seelasha intestineka, enterocyteska ma nuugi karaan. Taasi maxaa laga wadaa? Waxaa qasab ah in loo bedelo monosaccharides. Monosaccharides haddii loo bedelo, yani waxaa laga dhigay bay laga dhiganta glucose, fructose iyo galactose oo kale. Kadibna marka intestineka, seelasha intestineska si toos ay u nuugi karaan, kadibna blood streamka ayay ku daraan. Haye, intaa markaa zero overview bay ahayd. Hadda marka step by step si yaroo fudud ayaan idinku tusayaa. Digestion of the carbohydrates buu ku yidhi. Ku horta begins in the mouth, afku ka bilowda. Starch glycogen ayaa enzymekan alpha amylase ama ptyalin wuu burburinayaa starch glycogen, oo weliba khaasatan bondiga Alpha 1,4 buu burburinayaa. Kadibna waxaa soo baxaya alpha limit dextrin, maltose iyo maltotriose. Alpha limit dextrin waa glucose oo branchyo leh, laamooyin la weeye. Maltosena waa laba glucose weeye. Maltotriosena waa saddex glucose weeye. Intaa markii laga dhigo, ilaan afka gebigiisaba digestion of the carbohydrate ama digestion of the starch glycogen ma wada qaban karo, qaybba kasoo baxsanaysa. Qaybta kasoo baxsatay waxaa sii dhammayn doono marka alpha amylaseska laga soo sii daynayo pancreaska. Kadibna isagana sidaas la mid ah alpha limit dextrin iyo maltose iyo maltotriose intaa unbuu soo saaraya. Iyaga alpha amylase, ha ahaado salivary, ha ahaado pancreatic alpha amylase, ma soo saari karaan monosaccharides. Disaccharides bay soo saaraan ama oligosaccharides bay soo saaraan. Oligosaccharides waxay la dhigan tahay yacni in shaygii laba glucose wax ka badan inuu leeyahay. Halkan marka wax yar baa igaga dhiman. No digestion of the carbohydrate in the stomach, yani carbohydrate digestion kama dhaco caloosha. Sababtan waxaa weeye salivary alpha amylase oo loo yaqaano ptyalin is inactivated, waa la inactivate garaynaya oo shaqadeedii waa la xadidaya. Yaa xadidaya marka? Acidityga caloosha ay leedahay, yacni enzymekan caloosha kama dhex shaqeeyo wey. Marka kaasi wuxuu ahaa markaa digestionka afka ka dhex dhaco. Haddaba wixii dheeri ah oo aan la digest garaynin oo laakiin starch iyo glycogen ah waan idin sheegay. Pancreatic alpha amylase ayaa u taagan, kadibna isagana saddexdan ayuu soo saaraya. Halka haddaba waxaan ka baxnay in yacni polysaccharideska afka iyo small intestineka ama intestineska un baan dhahnay, laakiin waa small intestineka ayaa markaa burburkoodii ka dhacaya. Kadibna waxaa loo baahan yahay ileen enterocyteska ama seelasha gidaarada mindhicirada yaryar si toosa uma nuugi karaan waxyaabaha disaccharideska ama waxyaabaha oligosaccharideska, laakiin waxaa qasaba marka in monosaccharides loo bedelo. Monosaccharides haddaad maqashaan waa sida glucose iyo fructose iyo galactose oo kale. Sidaa awgeed alpha limit dextrin, maadaama glucosyo fara badan ay yihiin laakiin polysaccharidena aynan gaaraynin, isomaltase baa imaanaysa oo way burburinaysaa, waa enzyme, kadibna free glucose ayuu soo saaraya. Maltotriose maltase baa imaanaysa, way burburinaysaa, yacni glucoses fara badan ayuu soo saaraysa. Halkan hadda waa glucose, glucose baan dhahay, laakiin kan waa glucosyo fara badan buu soo saaraya. Kan markii la dhaho maltotriose saddex glucose ayuu soo saaraya markii enzymeka la isticmaalo. Maltasena markii yani maltose markii maltase loo isticmaalo iyadana yani laba glucose bay soo saaraysay. Ani haw fiiri hadda maltotriose iyo maltose maltase unbaa loo isticmaalaya, maltase unbaa loo isticmaalaya. Intaa iska ilaali marka muhiimadda. Laakiin hadda hal hal glucose bay soo saarayaan kama dhigna ee, laakiin natiijada ama maxsuulka kasoo baxaya ayaa wada glucose wey. All in all haddaba, the digestion of the glycogen and starch occur in mouth and small intestines. Waka in la burburiyo glycogen iyo starch afka iyo small intestine buu ka dhacaa, kama dhaco caloosha. Intaa iska ilaali. The digestion of the disaccharides occur in the small intestine. Haddana mar labaad, digestion of the disaccharides, disaccharideska waxyaabaha laba sugar, laba laba sugar ay iskula socdaan, wuxuu ka dhex dhacaa small intestineka sideediiba. All the digestion of the disaccharides oo dhan small intestine unbuu ka bilowdaa, laakiin disaccharide burburkoodii afkana kama dhaco, calooshana kama dhaco, small intestineka ayuu ka dhacaa, weliba qaybta sare ee small intestine. Hadda fiiri mathalan oo kale, lactase wuxuu burburinayaa lactose. Lactosena wuxuu ka koobnaa laba glucose. Disaccharide haddaad maqashid sheyga laba laba ka kooban yahay, laba sugar, glucose and galactose buu ka kooban yahay. Hadda fiiri lactoseka, sucrase waxay burburin doontaa sucrose. Sucrosena waxay ka kooban tahay one glucose and fructose. Maltase maltose bay burburin doontaa. Maltosena waxay ka kooban tahay glucose iyo one other glucose, laba glucose, glucose iyo fructose, glucose iyo galactose.
Fiiri marka, laba laba ayay ka kooban. Laba laba hadday tahay waa disaccharide wey. Inta oo dhan burburkooda wuxuu ka dhaci doonaa yani small intestine. Waayo, sababtu waa maxay? Ilan waxaa loo baahan yahay glucose-tan in luminal side-ka ama qaybta mindhicirada ku jirta sooma cuntadii bay la socota. Waxaa la rabaa intii laga soo nuugo, haddana dhiigga lagu daro, dhiiggana uu u gudbiyo marka liverka ha lagu kaydiyo ama jirka oo dhan ha u qaybiye saasoo loo baahan yahay. Laakiin disaccharideska haba yaraatee lama nuugi karo ilaa in laga dhiga mooyane monosaccharideska. Sida awgeed buu kuu leeyahay monosaccharideska not needed for the additional digestion. Monosaccharide shayga haddii mar laga dhigo oo sidan loo burburiyo, hadda ilan islama socdaane, burbur dheeri oo hadda monosaccharideska lasii jijebin la dhahayo, glucose baa lasii jebinaya la dhahayo, ma jirto ku leeyahay. Sida awgeed si toos un baa loo nuugaya, sida mathalan oo kale glucose iyo fructose. Waxaan kale aan ka tegay marka iyadana galactose. Haddaba si fiire fiire gaara baa ku leeyahay marka cellulose-ka not digestible, horta lama burburin karo. Haye, lack of enzyme. Sababta aan loo burburin karin waxaa weeye enzyme burburiya ma jirto ku leeyahay beta glycosidic bond. Meesha alpha bay ahayd, jidhkani wuxuu awood u leeyahay inuu soo saaro enzymeyo burburiya alpha glycosidic bondiga, laakiin beta ma burburin karo. That's why baa markaa cellulose-ka loo burburin karin. Sida awgeed waa cellulose-ka haddaad maqashaan waxyaaba cuntiyowga gaska ama diirka ama qolfoofta leh oo markaad cuntidna cunto wadaniga hadda mathalan oo kale sababta loo cunayo digirta iyo waxyaabaha aan la tumin, markii la cuno yacni qalfooftoodii ama gaskooda ayaa wuxuu ina siinayaa oo inaga caawinayaa in qashin saar keenay high uu noqdo. Taasina way fiican tahay, waayo constipationka ayuu ka hortegaya. Haddaba all in all, fiir gaar ah aan kasoo bilaabo marka starch iyo glycogen afkii bay soo mareen, small intestinekii bay soo mareen, waa lasoo burburiyey. Markii la burburiyey disaccharideska, haddana waa lasii burburiyey. Markii lasii burburiyey waxaa soo baxay saddex midood: glucose, galactose iyo fructose baa soo baxay. Halkan hadda waxaa weeye waa kasoo qaad, aan isku qabto. Halkan hadda fiiri, waa small intestinekii wey. Afkii halkan cuntadii way soo martay ilaa gidaarkan haddaad aragtaan, ilaa halkan waa small intestinekii, small intestinekii. Laakiin cuntadii hadda halkan ay maraysaa, waa lasoo burburiyey, wax walba waa la burburiyey. Waxaa loo baahan yahay un glucose iyo fructose iyo galactoseka iyo waxa la wixii macdana in laga nuugo oo seelasha loo gudbiyo, seelashana kadibna dhiigga ay u gudbiyaan, dhiiggana markaa haddana sii gudbiyaa la rabaa, wixii kalena qashin saar ay noqdaan. Haddaba fiiri marka, layskama gudbiyo un. Halkan waa tuumbadii oo small intestinekii bay cuntada maraysaa. Wax walba waa la burburiyey oo galactose waa ka wad aragtaa, glucose waad aragtaa, fructose waad aragtaa. Halkan waxaa loo yaqaanaa apical side baa loo yaqaanaa ama luminal side baa loo yaqaanaa, ilan waa intestinal lumen wey. Halkan waa blood capillary. Halkan waa enterocyte ama waa cell ba kasoo qaata. Wuxuu rabaa marka inuu nuugo ama uu qaato saddexdan waxyaabood. Haddaba galactose iyo glucose si toosa uma dhex mari karaan cellka. Maxaa loo baahan yahay? Transport caawiya ayaa jirta oo loo yaqaano sodium glucose transport. Sodium glucose transport waxaa weeye yani glucose iyo galactose way marayaan, laakiin without sodium ma mari karaan. Sodium sideediiba cellka banaankiisa ayay ku badan tahay. Cellkii waa kan, banaankiisa ayay ku badan tahay. Sida awgeed sodiumta from high to low concentration weeye. Fiiri marka, mar walba oo sodiumta halkan ay aado, waxay gacanta soo qabanaysaa glucose iyo galactose, hadba kii jooga meesha waa ka way kusoo xaraynaysaa cellka dhexdiisii. Marka cellka dhexdiisa ay kusoo xarayso, waxaa muhiim ah in haddana lasii gudbiyo, ilaan cellka ma sii taagnana, waa lasii gudbinaya. Waxaa lagu sii darayaa blood capillary ayaa lagu sii darayaa. Dhinaca kale, sodiumta sida caadiga ah cellka gudihiisa inay ku badnaato ma aha, cellka banaankiisa loogu talagalay. Laakiin sodium fara badan baa halkan soo gashay, waxaa la dhiganta halkan sodiumta way ku badatay. Laakiin ogsoonow, Transportationka markaan ka hadlaynay, video baan ka sameeyay baan u malaynayaa, sodium potassium ATPase kan. Marka sodiumtii halkan ku badatay waxaa sii tuuraya, yacni waa channelkan loo yaqaano sodium ama pumpigan loo yaqaano sodium potassium ATPase. Waa ka saddex sodium oo banaan ku tuuray. Mar walbo saddex sodium banaan ku tuurana, laba potassium ayaa gudaha soo gelaysa iyadoo la isticmaalayo ATP. Marka channelkan iyo channelkan waa isla shaqeeyaan. Ilan active transport waxaa loo qaybin jiray primary active transport iyo secondary active transport. Kan waa primary active transport, kan waa secondary active transport. Intaas ka ilaali. Marka sidaas la mid ah glucose iyo galactose dee halkan soo gashay, iyadana halkan waxaa jirta transport loo yaqaano GLUT2 ama glucose transport 2 baa jirta. Iyada hadda tan sodium uma baahno, si toosa way marayaan oo waxay gelayaan un capillary-ga. Halkan eeg marka, fructose eeg. Fructose uma baahno iyada sideediba waxa loo yaqaano secondary active transport ama wax sii caawiyo. Fiiriya, fructose waa tan. Channel baa jirta loo yaqaano glucose transport 5 loo yaqaano glucose transport 5. Eeg ya magaca glucose transport 5, glucose buu xambaara, laakiin kama dhigno glucose baa mara halkan, fructose baa maraysa, fructose baa maraysa, laakiin magaca iyo shayga marayo way kala duwan yihiin. GLUT 5 ama glucose transport 5 waxaa mara fructose baa marta. Fiiri marka, fructose marka halkan gartasho, fructose haddana GLUT 5, GLUT 2 ayay ka baxaysaa. GLUT 2 marka dambe dhinaca basolateralka ama contralateral side-ka GLUT 2, GLUT 2 baa ku qoran labada. Marka fructose wither galactose ama glucose GLUT 2 bay ka baxayaan. Laakiin eeg, fructose processka ay ku maraysa waxaa loo yaqaan ilen passiveka laba loo qaybinayay, simple diffusion iyo facilitated diffusion. Kani waa facilitated diffusion. Waa simple diffusion hadduu yahay, iyadoona haddaba marin uusan jirin ayay ka gudbi lahayd. Laakiin kan waxaa weeye fructoska lumenka way ku badan tahay, laakiin waddo ay marto wax u fudaydiya facilitated diffusion. Inay diffusion ay samayso midba waxbaa u fudaydiya. Yaa u fudaydiya oo facilitated yaa u sameeyey? GLUT 5 baa u sameeyey. Marka fructose waa facilitated diffusion ahaan bay ku maraysaa. Labo glucose iyo galactosena waxay ku marayaan as active transport ahaan. Kadibna all in all, galactose iyo glucose iyo fructose bloodkii ayay ku darsameen. Markay bloodka ay ku darsamaan, waa kane, kadibna si toosa liverkay aadayaan, liverkay aadayaan, imaa in la kaydiyo as glycogen ahaan loo kaydiyo. Waayo glycogen markii la leeyahay in lagu kaydiyo starchiga wax loo yaqaano muscle cellska iyo ama liver cellska lagu kaydaa. Laakiin seelasha sidoodiiba glucose bay isticmaalaan. Galactose iyo fructose waxaa loo bedeli doonaa glucose ba loo bedeli, waa qasab, glucose ba loo bedeli doonaa akhir. Waxaana lagu dhex bedelaya marka liverka dhexdiisa. Marka waxaan oo dhan liverka si toos u tagayaan. Halkan ayaan kaga baxayaa. Marka ileen waxaan soo baranay qaabka loo burburiyo carbohydrateska. Labo, absorptionka qaabka lagu sameeyana waa ka. Marka absorption halkan oo dhan hadda waxaan ku baranay absorptionka, sida marka waxyaabihii la burburiyey jidhkeena intuu nuugo, kadibna bloodka ugu daro, kadibna jidhka oo dhan ayaa marka la siinaya. Hadduusan jidhka u baahnayn, waa loo kaydinaya. Halkan waxaan kaga hadlaynaa markaa disorder of digestion. Marka disordero marka markii la dhaho, marka wax in la burburiyo, waxyaaba disorders ah, cudurro la xiriira ayaa jirta. Hadda marka lactose oo kale, lactose sideediiba lactase baa burburinaya. Lactase markuu burburiyo, wuxuu u burburin jiray glucose iyo galactose buu u burburinay. Haddii laakiin enzymekii lactaseka ah uusan jirinba, ka waran? Kadibna lama awoodo weel in lactose la burburiyo. Ilan lactoska in small intestineka markii la joogo ayaa enzymekan brush border enzyme baa lahayo, microvilliska ayaa soo sii daynayay, kadibna lactoska ayay marka laba u kala bixinayeen. Kadibna hadda small intestinekii dhexdiisi lagumaba awoodaba in lactoska lagu burburiyo. Kadibna maxaa dhacaya? Lactoski marka uu gudbaya large intestineka ayuu gelaya.
Lactose in the large intestine, lactosekii small intestine lagu burburin waayey, large intestine ayuu galay. Large intestine mar hadduu galana, is fermented by intestinal bacteria. Intestinal bacteria ayaa marka khamiirin bay ku sameynaysaa, way yara bedeleysaa, ya wuu ku faaxaya meesha. Kadibna maxaa dhacaya? Virus compounds are formed, waxyaabo kala duwan baa samaysmay, sida mathalan oo kale acetic acid, lactic acid, acid baad aragtaa meesha. Marka taasi waxay la dhigan tahay acidityga large intestinekii baa high noqonaya, carbon dioxide baa meesha samaysmaya, calooshiibaa shanqar, daaco, ya discomfort, waxyaabo fara badan ayaa dhacaya. Weliba dhuusadaadii ayaa aad u badanaysa, flatulence wax loo yaqaan oo keenaya marka yani fermentationka lagu sameeyay marka lactoska, waayo carbon dioxide plus yani hydrogentaasa marka ka qayb qaadata in yani flatulence uu dhaco. Kadibna qofkii xagga dambe ayuu marka hawo kasii daynaya. All in all, qofku markuu caano cabo, waxyaabaha dairy lactoska ilan waa caanaha, sourcegiisa ugu weyna waa caanaha bay ahayd. Qofku markuu caano cabo, inta ugu badan waxaa la ilmaha markuu saa u dhasho, haddii naaska hooyadii inta la siiyo oo uu shuban ku waasho, waa la baaraya. Waxaa laga yaabaa in laga helo lactose intolerance, in laga helo oo yani uusan awood u lahayn yani in lactoska uu burburiyo, oo lactase enzyme maba lahaba ilmihii, sida caadigu kusoo dhalanaya isagoona lahayn. Midda kale, yani qofkii neefta uu ka soo baxayso ayaa marka waxaa laga eegayaa oo laga cabirayaa hydrogen, waa laga baarayaa bay la dhigan tahay inuu leeyahay in kale. Causeska marka lactose intolerance laba mid uu noqonaya, primary iyo secondary, labadaas uu kala baxaya. Primary markii la dhaho marka waa wax lala soo dhashanayo wey, wax lala dhalanayo. Severe lactase deficiency, lactase deficiency oo yani severe ah, xad dhaaf ah ayaa jira oo caruurta markaa dhalatay lagu arko. Mid waxaa weeye adult weeye, muddo muddo yani qofka suu joogo da uu u noqonayo ayuu markaa enzymekii hoos buu u dhacaya awoodiisa. Midda kalena waxaa weeye waa secondary weeye, oo yani cuduraan kale ayaa keeni kara bay la dhigan tahay in enzymeka la waayo, sida mathalan oo kale intestinal diseases, sida mathalan oo kale celiac sprue. Celiac sprue waa autoimmune disease weeye, oo sida mathalan oo kale gluten waa protein ma cuntiyo gaara laga helo ayaa markaa yani keena weeye. Marka sidaas lamida marka gastroenteritiskana wuu keeni karaa marka lactose intolerance. Marka lactose intolerance clinical featureskoodii way badan yihiin, laakiin inta ugu badan diarrhea ayuu keeni karaa. Sababta diarrhea uu keenan waxaa weeye mar haddii lactoskii oo aanan la burburinin uu large intestineka imaado, wuxuu awood u leeyahay marka inuu biyaha gidaarada uu ka soo nuugo gidaarada, ama biyihii inay baxaan buu u diidaya. Inay baxaan iska daaya oo jidhku isticmaale, isagiiba markaa seelashii iyo jidhkii wuxuu kasoo nuugaya, biyuhu kasoo nuugaya. Kadibna meeshii oo yani caanihii oo aan la kala jebinin oo lactose aan la kala jebin iyo biyo fara badan ayaa markaa lumenkii soo gelaya. Kadibna maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in marka qofkii uu shuban ku waasho. Flatulence waxa kale ma aha, waa yani hawada xagga dambe ka baxaysa oo qofka markuu yani uu caanaha intuu isticmaalo, kadibna uusan awood u lahayn inuu burburiyo caanaha bondiga isku hayay, enzymeka laga waayo qofkii. Kadibna markaa qofkii marka dhuuso iyo daaca iyo shanqadh calooshiisa ka baxaysa iyo waxyaabo fara badan buu isku arkaya. Marka taasina waxaa keenaysa marka yani inay yani fermentation ay ku noqotay marka lactoski in the large intestine. Halkan ayaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.